Beled Xaawo ayaa qarka u saaran in gebi ahaanba gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ay ka baxdo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanoo war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ayaan idin wadaa. Ugu dambeyn, ciidamo horleh oo weliba ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka goostay halkaas iyo Beled Xaawo, welibana isu dhiibay halkaas iyo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Beled Xaawo iyo xere UK ayaa laga cabsi qabaa in gebi ahaanba gacanta dowladdu ay ka baxdo, kadib markii guddoomiyaha gobolka Gedo iyo saraakiishii iyo ciidamadiiba ay si toosa ugu biireen dowlad goboleedka Jubbaland. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago iyo weliba waxa ka socda gudaha xere UK oo ku taala duleedka magaalada Beled Xaawo. Isla dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa maxaa ka socda caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, idinkana idinka qarsoon. Xog muhiima ayaan idinka wadaa. Wufuud culus ayaa ku qulqulasa halka, ma dowlad cusub ayaa lagu dhisayaa? Waxaad kaga bogan doontaa barnaamijkan. Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan idin wadaa. Hana ilaahwana inay tahay 17-ka bisha shanaad 2026-ka. Halkani waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Waa tahay walaalsaan horey baa idinkula wadaagay, waxaa soo dhow maalin aad iyo aad u farxad miiran, maalinkaas oo weliba qof walbaana uu jecel yahay inuu ubadkiisa uu ka farxiyo, waa ciidkiye. Haddaba kuwan cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Walaal, ka qayb qaado ka farxintooda, una iibi dharka ciidka. Halkii ilmoodna 35 keliya ayaa ku filan. Intii ka farxisay ee wax la baxday, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedela, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka ee ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Haddaba aynu si toosa xogteena u gudagalno. Waa laba xog oo muhiima. Waxaan si sharaf iyo karaamo leh idinka codsanayaa haddii ay kusoo gaadho inaad sii fogeyso muuqaalkan oo aad iska sii dirto. Waa tahay, ina keena haddaba halkaas iyo gobolka Gedo. Toddobaadkii u dambeeyey xaaladda gobolka Gedo waad ka dhargsan tihiin, haddii ay tahay ciidamo, haddii ay tahay guddoomiyihii gobolka Gedo, haddii ay tahay saraakiishii qaybta NISA iyo saraakiil kaleba, dhammaantood waxay si toosa ugu biireen halkaas iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Maantana ciidamo horle ayaa soo goostay, shalayto ciidamo ayaa goostay, maalin saddexaad ciidamaa goostay, maantana kuwo kale ayaa si toosa u goostay, welibana sheegay inay si toosa ugu biirayaan halkaas iyo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Waa tahay, Beled Xaawo ayaa laga cabsi qabaa iyadana in gacan ku haynteeda ay ka baxdo dowladda federaalka Soomaaliya. Xataa xere UK oo duleedka magaalada Beled Xaawo ku taalla ku dar, sababtoo ah waa saldhigga u weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leedahay halkaas. Ciidamadan soo goosanaya ayaa badankood waxay ka imaanayaan halkaas iyo xere UK ama gudaha magaalada Beled Xaawo. Haddaba ciidamadani ma aha ciidamadii u horreeyey iyo kuwii labaad iyo kuwii shanaatoona, waa ciidamo maalmahan sidii tusbax furmay noqday oo weliba si toosa ugu soo biiraya ciidamada kale ee dhigooda ah ama walaaladooda ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa ka horreeyey guddoomiyihii Gedo, waxaa ka horreeyey saraakiil, waxaa ka horreysay intaas oo ciidana, welibana mushaharaadkoodii ayaa loo qaybinaya. Ciidan kasta waxaa loo ballan qaaday in abaalmarin la siinayo marka uu soo galana, in salarigiisii ama mushaharkiisiina isla markaana farta si toosa looga saarayo. Arrintan ayaa salka ku haysa kadib markii khilaaf xoogani uu soo kala dhex galay guddoomiyihii gobolka Gedo iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaas oo markii dambe madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu fursad u arkay, welibana uu jaaniskaas uu ka faa'iidaystay. Weligaa fursaddu hal mar bay kusoo martaa, haddii aadan ka faa'iidaysan, forget, iska ilow inay mar dambe ay ku soo marto, ha ka yaabin. Waa sida maalintu marka ay kuu dhaafto ay kuu dhaaftay oo maalin cusub in aad sugto ma ahaane, jaaniskii ku dhaafayna isagana waa sidaas oo kale. Haddaba dadka shacabka iyo weliba mas-uuliyiinta reer Jubbaland ayaa ballan qaaday cid kasta oo ka timaada halkaas in ay soo dhoweyn doonaan, welibana ay madaxa saaran doonaan. Haddaba Beled Xaawo ayaa xaalad halisa ku jirta. Afarta koone ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka fadhiya. Horey xogtooda waan idinla wadaagay inay Jubbaland isu diyaarinayso dagaal iyo in gebi ahaanba ay deegaanadaas ka maqan gacanteeda ee gobolka Gedo ay si toosa ula wareegto. Hase ahaatee, wixii ka dhacay Raas Kamboni dagaalkii oo kale weli ma aysan isticmaalin, ee hadda maskax iyo farsamo ay isticmaalaysaa, waana sababta keentay inay quluubta ciidamada ay hanato, guddoomiyihii dhammaa ay hanato, saraakiishii ciidamada NISA ay hanato. Tii ayay haddana kusii socotaa. Haddaba xogaha kale oo na soo gaadhaya ama aanu helnanay waxa ay sheegayaan in saraakiil ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, qaybo ka mid a oo ku sugnaa halkaas iyo xere UK ee duleedka magaalada Beled Xaawo, inay iyaguna ay ku laabteen halkaas iyo magaalada Muqdisho. Lama oga sababta iyo waxa ay u laabteen. Dhinaca kalena, weli dowladda federaalka Soomaaliya kama aysan hadlin dhacdooyinka ka socda halkaas, walowba aan isleeyahay iyada laftigooda hoostaas ayay wax ka wadaa, maadaama ay doonayso in fadeexadeedu ay bannaanka u soo bannaan baxdo ama ay ceebteedu ay bannaanka si toosa ay u timaado. Isku soo wada duuduub, xaaladda gobolka Gedo lama saadaalin karo. Xilli kasta 360 digrii ayay wareegi kartaa, walowba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya siyaasadoodu ay tahay kusoo boodo, iyada oo aan wax laga fakarin ayaa markiiba go'aan la qaadanaya. Sababtoo ah haddii aad dagaal qaadaysid, waa inaad shaxda aad sii dhigto, waa in feedbacka dambe iyo waxa ka imaanaya waa inaad sii daristo. Haddii aan halkaas iyo magaaladaas aan weerar ku qaado, sidee ayay wax u dhici karaan? Imise meelood ayaynu ka weerari karnaa? Intee waddo ayay leedahay magaaladu? Ciidamada jooga imise goobood ayay fadhiyaan? Hadhowto gurmadka u imaanaya dhabar jabin halkee ayuu inagas? Macnaha waa in shaxda oo dhami ay ku degsan tahay. Laakiin waan soo kacaya, isla markiiba amar baan bixinaya, ciidamadana waan diraya. Waa waxay ciidamadii qaranka iyo dhalinyaradii ay ku dhammaadeen. Maxay ku dhammaadeen? Maalin walba argagixisadu ay u leenaysaa, maalin walba maamul goboleed inta lagu duulo ay ugu dhimanayaan. Runtii waa talaxumada iyo weliba siyaasad xumada. Waa tahay, waynu usoo yaro laaban doonaa ina keena caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maxaa ka socda Muqdisho iyo weliba caasimada dowladda Puntland ee Garowe? Garowe wufuud ayaa ku qulqulasa. Haddaba xog yar oo kooban oo waxaba soo koobasa, waxa loogu qulqulayo, waxa dhici doona, waxa la qaban doona, soo koobaso aan idinla wadaago, kadibna aanu si toosa u gudagalo. Caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo u ballansan shirka jihaynta mustaqbalka. Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin mucaaradka Muqdisho iyo weliba dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland iyo Jubbaland ayaa u ballamay kulan ka dhacaya magaalada Garowe. Waxaa la filayaa in shirkaas lagu shaaciyo jihada ay aadayaan mucaaradka kadib dhammaadka 4-tii sano ee loo doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan filayaa xogtaa yar ee kooban aan soo koobay inaad fahanteen. Garoowe wufuud ayaa ku qulqulasa. Wufuuddani hordhac ayay u yihiin shir weyn oo caalamiya ayaa ka dhacaya, ay garhwadeen ka yihiin mucaaradka iyo weliba dowladaha xubnaha ka ah, waa Puntland iyo Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa caasimada dowladda Puntland ka degi doona Garoowe. Haddaba maxaa ka dhacaya halkaas? Kulan weyn oo muhiima ayaa ka dhacaya. Shirkan waxaa kasoo qaybgalaya dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, culimada, ganacsatada, waxgaradka iyo weliba dhalinyarada. Haweenkuna kama madhna. Waxaa looga tashanayaa sidii go'aan looga qaadan lahaa, ama dowlad cusub lasoo dhisiyaa ama weerar iyo tallaabo kale la qaadiyaa ayaa lagu gorfeynaya. Xog aan maanta helay waxaan doonayaa muuqaalkan muuqaalka ku xiga inaan idinkula wadaago, taas oo weliba ku saabsan waxaa lagu howlan yahay Badbaado Qaranto. Siyaasiyiinta loo xil saaray baan doonayaa magacyadooda iyo sawiradooda inaan idinla wadaago. Siyaasi kasta inta ciidan ee lagu qoray ayaan doonayaa isagana inaan si toosa idinla wadaago. Waa muuqaalkan muuqaalkana ku xiga, yuusan ku dhaafin insha Allahu tacaala. Waa tahay, aynu ku soconna. Haddaba caasimadda dowladda Puntland ayaa martigelinaysa kulankaas weyn, waxa ayna ka qabsoomaysaa isla Garowe. Macnaha waxaa looga arinsanayaa xaaladda dalku uu ku jiro. Waa xaalad kala guura ayaa lagu jiraa. 4-tii sanaba madaxweyne ayaa yimaada oo xilka markuu ka dhammaado wuu tagaa, boorsadiisa ayuu Villa Soomaaliya ka qaataa, isaga oo halkaa maraya oo gacmaha taagaya, ma ii jeedaan, waxba ma sitee Ayuu albaabka ama ganjeelka filada ayuu ka baxaa. Laakiin Xasan wuu ka duwan yahay madaxdii kale. Sanad farsamaysan ayuu la yimi, halka kuwii hore muddo kororsi ay doonayeen, isaguse dastuurkii dhammaa ayuu daraaddii waxa uu u bedelay muddo kororsi. Hore waan idiin sheegay sababta uu Xasan u bedelay dastuurka, wax kale maaha, qodobada kale oo dhan naf ma leh. Waxa uu u bedelay waa sanadkaas inuu ku dhinto. Sanadkiina wuu meel marsaday, waa sanad farsamaysan. Waa kan la soo taagan: "War ani dastuurkaas ayuu ku qoran yahay 5 sano weeye xilkaygu, 15-ka May 2027 ayuu xilka ama booskayga iyo jagadu iga dhammaanaysaa, aynu isu soo noqona xilligaas. Laakiin anigu doorasho qof iyo coda wax aan ka leexanaya ama aan joojinaya haba yaraatee ma jirto. Qarash baa iga baxay." Waa runtii, war ninkaasi wuu gar dhigtay, gari allay taqaanaaye. Ama isugu dardara Soomaali Maxamedey ninkaas, ama la dabaasha, Badbaado Qaran samaysta, Badbaado Qaran 10 samaysta, waxaa rabtaan samaysta. Laakiin ninkaasi idinka idin taalaa sidii aad isu hor kaxayn laheedeen ama aad kursiga uga qaadi lahaydeen. Waa tahay, dib inoo celiya haddaba halkaas iyo gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo. Dhaqdhaqaaqyo ayay sameynayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee weliba ku sugan halkaas iyo saraakiishooda. Waxaase la sheegayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in ay halkaas ciidamo dheeriya ay geyso. Saaka dowladdu ciidamo dheeriya waxay geysay magaalada Baydhaba oo aada looga soo dayrinayo. Waa la dul fadhiyaa, waa la dul kulaalayaa, welibana qaabkii jabhadeynta ayaa lala ciyaarayaa. 4-4-2 haddii aad arki jirtay, hadda waxaa si toosa loola ciyaarayaa 3-3-4 ayaa hadeerto loola ciyaaraya. Haddaba ciidamo iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda halkaas iyo xerayuuka iyo Beled Xaawo. Lama oga tallaabada ay qaadi doonaan kadib markii kala shaki uu soo kala dhex galay isla ciidamada iyo weliba saraakiisha. Amba waa shakin lahaa ciidan maalin kasta baxaya, ama toban toban ha u baxaan ama saddex saddex ha u baxaan, waan shakinaya, saraakiishaan ka shakinaya. Waxaana in ay tusbax, waxaana in ay wax collection uu yahay, wax xidhiidhsan inuu yahay, balaayo ayaan kasii fakaraya, waxaanaya ku mashquulaya, waa jaamgaroobaya. Haddaba kala shaki toosa ayaa soo kala dhex galay isla saraakiishii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabo ay qaadaan ayay garan la'yihiin, meel ay wax ka bilaabaan ayay garan la'yihiin, wax allaale iyo wax ay sameeyaan ayay garan la'yihiin. Sidaa daraaddeed xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Waa tahay, bal daawadow, adigana maxay kula tahay? Walowba beesha Mareexaan ay sanadkan iyo weliba bishan toddobaadyadii u dambeeyey iskoodhyo cajiiba ay jabisay, si toosa ayay u badheedhay oo weliba garabkii dowladda uga baxday. Sanaaduuq dambe oo la keenaya gobolka Gedo ma jirto, maamul gacanku rimisa oo gobolka Gedo laga sameynayo haba yaraatee ma jirto. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaa kala soo wadaagi doonaa. Haddii aan nala soo gaadhay walaal ilaa iyo dhammaadka, su iskarayna soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaan illah.